Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, wuxuuna si rasmiya maanta ula wareegay gacan ku haynta wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley, taasi oo uu sheegay maayarka magaalada Gabiley inuu la wareegay muddo haatan laga joogo 6 bilood, taasi oo wasiirka laftiisu maanta uu shaaciyey inuu maanta si rasmi ah ula wareegay. Hase yeeshee waxaa awood loo isticmaalay warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo loo diiday inay gudaha u galaan goobta wasiirku ka hadlayey, waxaana lagu soo daabalay afaafka hore ee dowladda hoose ciidamo u awood sheegtay saxaafadda madaxa bannaan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa ka hadlay awoodda loo isticmaalay.
Saaka warbaahinta madaxa bannaan waxaa halkan isugu keenay ee ka hadliye ma aha wax fudud, waa arrin culus, waa arrin surprise, macnaha la yaaba. Maayarkan magaalada Gabiley Moy Cumar Dheere wuxuu baryahan dambe caadaystay. Maayarkan magaalada Gabiley Moy Cumar Dheere wuxuu caadaystay baryaha dambe inaan dadku aanay waxna arag waxna aanay maqal oo wanaaggiisuun la sheego. Taasina maaha mid suurtogelaysa. Annagu waxaan nahay warbaahin, waxaanu u dhex nahay ciddii mucaarada iyo xildhibaanada, inta mucaaradka iyo inta muxaafidka, waxaanu ka shaqaynaa danta arrimaha bulshada.
Madax bannaan tahay horta waa ayaan dare Maxamed Amiin inuu yidhaahdo maanta aniguuni ammaana sacabka iyo tuma, dee shilin sacab ku tumi mayno. Dadkii danyartahaa magaalada way ku baktiyayaan.
Maanta waa nala caburiyey. Wasiirka biyahan u nimidna inaan war ka qaadno. Wuxuu yidhi TV oo qaranka keliya soo geli karaa, askartii nagu balamiyey. Dee waxa weeye markaa bulshada waxaan u sheegaynaa inuu doonayo inuu afkana qabto, laakiin ka yeeli mayno.
Iyadoo sidoo kalena sababta warbaahinta halkan looga joojiyo waxa weeyaan warbaahintu marka ay amba xildhibaanada amba arrimaha bulshada ka shaqayso in uu dhibsado maayirka Gabiley, islamarkaasina uu warbaahinta ku cadaadiyey inay isaga u guulwadeeyaan.
Markuu soo idlaaday kulankani, waxaa noo suurta gashay inaannu albaabka hore wakaaladda biyaha kula kulanno wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, waxaana su'aalo weydiiyey qaar ka mid ah saxaafadda, waxaanuu yidhi sida tan.
Waxaanu u nimid aan gobolka u soo booqday ama aan maanta halkan u joognaa inaan la kulmo madaxda gobolka oo aannu isla garannay in biyihii gobolka Gabiley lagu wareejiyo wasaaradda horumarinta biyaha. Si sharaf leh iyo karaamo leh baannu isula qaadannay. Aad iyo aad bayna runtii aannu ugu faraxsannahay wixii aannu isku aragnay. Waxaannu rabnaa inaannu ku sii wada shaqayno. Biyaha Gabileyna wax meel fiicanna waa la soo gaadhsiiyey, waannuna ka sii qaadi doonnaa, waannuna horumarin doonnaa oo aannu gaadhsiinno meel ka sii sarraysa. Madaxda iyo dadka dhammaan ka hawlgalay iyo dadkii ka soo shaqeeyeyna abaal baannu u haynaa. Wasalaamu calaykum.
Wasiir, waxaa jirta in la sheegay dayn inay dowladda hoose biyaha ku sheeganayso markay nagu wareejisay.
Wax dayna oo ay dowladda hoose igu wareejisay ma jirto.
Wasiir, su'aal: ma maanta aad la wareegtay wakaaladda biyaha mise horead la wareegteen?
Haa, may, maantaan la wareegay.
Waayo halka matiir kuube biyuhu maraya 15,000 oo shilin, maxaa taa ka leediin iyada?
Biyuhu haddii ay sax ku yihiinna dad baa qiimaynaya dhaqaalaha. Waxaa la eegayaa sida gobollada ay biyuhu qiimaha ay leeyihiin. Haddii ay gobollada ka qaalisanaadaanna waa laga dhimayaa, haddii ay la mid yihiinna waa lagu wadayaa.
Si kastaba ahaatee, maayarka magaalada Gabiley ayaa awood ciidan u adeegsanaya warbaahinta madaxa bannaan, wuxuuna askarta uu amar ku siiyey in aanay soo gelin gebi ahaanba warbaahinta madaxa bannaan. Awoodda maayarku u isticmaalaya ayaa imanaysa xilli warbaahintu ay shaaca ka qaaday inuu musuq maasuq ragaadiyey magaalada Gabiley. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley.